Wabarakaatuhu. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan Ramadaan 11 uu maraa. Ilmahan agoonta ah waad ujeediinaan umalaynaa. Walaashayna waa qof naafa ah oo ilma agooman haysato, afar ilma agoon ah waaye. Mustafa hooyadiisa iyo habaryartiisa waxay ugu talagaleen lacag dhan $50. Qof kalena ahlul kheyr waxay ugu talagashay joogta dalka Holland $50, insha Allahu tacaala. Inta kale dhimnaatana anagaa ku dari doono, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Ilmahan xaqul iid ahaan inaan u gadno, insha Allahu tacaala. Waa ujeediin, qoftan waa qof naafa ah, ilmihiina agooma waa, insha Allahu tacaala. Ustaadkana waa kan, ilmahana dharkaa ritiin abti.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Chiko ala ni'mati rabbi, neema ya mujitu chwesu apashukuru mishizonte witu, sio kwa nguvu zetu, fikiri yetu wala hila yetu, tawfiki min Allah insha Allah taala. Na hiyo lazika mujitu na isa chiko mahala duka inakuzua arwani ya nguo.
Arwa Barawe.
Arwa Barawe inshallah. Nakhtarajana kwa wona kala wana wanne awa wana yatima wanakulilo nguo naso kuwandisichi wa ulilo wa dalbeta kila mo ijai maana nafsi inakhpendo maana tetro yakanda niyo ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam chambile wana awa wayatima mundu tokondoko tokuwashomelo nguo ambo tokuwalilo nguo hata nguo hizo zimukao malungoni hata wakati oyo wonte nguo zao zimukao malongoni hata ntasango kumaliza hata nguo sichimaliza thawabu wazina kinenda inshallah taala. Ishtalobalani mtume nanko kwaye takudirkamana na muntu oto kwa shikona yatima takwashiko pamoi nguo zao malalo yao kuja yao tukwashiko pamoi mtume tetebalani kana zala hizi ziwili zala hizi ziwili maana zambatano disi na mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu oyo maana kahateni minaya dishte kwa katika janna minaya mtume sallallahu alaihi wasallam na isa wana sawa na muke mashallah mujitu mkalmete naye mkono moyo tunao moyo ntanayo nanta khadira kwa namuna naye wana wa yatima sawa na kwa wona inshallah taala. Mujitu chambile fa amal yatima fala taqhar inshallah taala. Langana nanko noi bila noi nguo zao nakpoa malabisi ziratu jenisi fulana kila chintu chao nakpoa na isa inshallah taala nakhtaraja kila chintu kwa itakuwa la ajili ya mujitu itakufanywa na isa takhkodho hapa ustadhi witu.
Allah idin barakeeye, sababtoo ah dadka masaakiinta aad caawiseen, Ilaah idin caawiye. Waxaan idin dhihi lahaa jiro joog, jiro joog.
والسلام على رسول الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. اللهم إني أسألك العافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنيا ومالي وأهلي. اللهم استر عوراتي وآمن عوراتي. اللهم احفظ بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن تحتي أن أغتال. وأعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك من عذاب النار. اللهم إني أسألك من فجاءة الخير ومن فجاءة النار. فصلى الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم.
Mashallah, naisa ntamona uje mama maskini mujiru kalmeto naye na kuwa saido wa vijana wawili wana yatima wanaonashika wawili za bahabana tasa rahkoma miaka ya barikhi kila mu miaka 8 na 7 na kenda tu hamo inshallah naye mama yao takpo salamu.
Ilaahay asiiyo faraxeyga aad iyo aad u fiican yahay. Intii soo sadaqaysatay hindha xaqul ciidkan, intii soo sadaqaysatay xaqul ciidka, kheyr Ilaahay asiiya, waa u duceeyeynaa.
Ilmahan aabbahooda aawo?
Qaraxi soo buu ku dhintay asii afar cunug.
Naxariista. Hadda ka waran ilmaha faraxooda iidooda, seed u aragtay adigana?
Maasha Allah waaye.
Adigana maystido?
Haa, intii soo dhiibatay waa u duceyneynaa, kheyr Ilaa asiiye, ajir iyo xasanaad oo la soo koobi karin Ilaa asiiye, cadaawada Ilaa qabta, iljini ilinsi ilaa iljini il insi Ilaahay ma tusiyo. Haa, anakana waa u duceeynaa, meeshooda Ilaa caafimaad a ku yeelo. Haa.
Insha Allah. Dadka kale, walaalaha muxsiniinta kale, maxaad ka codsanaysaa?
Ayakana intee oo si il gaar ahaan il gaar igu soo fiiriyaan.
Yaa ku shaqeeyo ilmaha? Yaa ku weyn, yaana kugu yar?
Ilmaha gabadhaana igu weyn.
Gabadhaana u weyn.
Haa.
Insha Allah Ilaahay idinkiisa timajaraha ilmahan waa bixin doonaa, cilaansaarka ilmahan waa ka bixin doonaa insha Allah. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Ilmaha waa ujeediin, waa ilmaha agooman ah. Shal markayna codsatay gabadhan walaashayna ah, waa ujeediinaan umalaynaa. Nin walba iidiisa macal hoobarta waa u diyaaran, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof walaal muxsiniin ah markaan u sheegnay waxay ugu talagaleen lacag dhan $100. Inta kale kabaana anagaa ku dareyno insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka aqra Allah u saaro.
Dadkan walaalahaygana waqtigooda mar walba geliyo, sida Qaasin, ustaadka Ajakis, makruufiga kalena waa kan Sheekh Muraadi, Allah waa kan asagana. Insha Allah u wada daceeya Ilaah idinkiis. Haddana labada wiil tabajaradaan geenaynaa insha Allahu tacaala. Ujeediin, kheyr Allah nisiyo. In badan way jiraan Baraaw ilma agooman ah. Dad walba waxaan leenahay insha Allahu tacaala IUTV saan ha u garab istaagno, ilmahan aan ka farxino. Maanta waan jecelnahay awlaadeena inaan ka farxino, awlaada kalena waa inaan ka farxinaa insha Allahu tacaala.
Khayr Ilaahay.
Miisaanka aakhir Allah nisaar. Walaalahayga adinkaa iskale insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Aamiin.
Carwadan u daceey oo discount fiican niisuu bisa carwo Baraaw.
Khayr Ilaahay siiyo.
Ilaahay idinkiis hadda waa.
عيد سعيد, let's enjoy this. Celebrate, let's celebrate. Allah Allah.